Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa waxay maanta ka mid ahayd shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday carwada lagu horumarinayo tiknolojiyadda, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uul oo ku hadlayay afka shirkadda Telesom, kaasi oo ka waramay marxaladaha ay soo martay tiknolojiyadda iyo weliba isgaadhsiintu.
Waddankeena ku nool iyo guud ahaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadeennaba u leh faa'iido, oo ugu horeeyo adeegga loo yaqaano cloud, oo ah qaab xadidaya amba ay uga faa'iidaysan karaan dhammaan qaybaha kala duwan ee maamulka ku shaqeeya, oo xogahooda ku kaydsan kara, isticmaali kara goob kasta oo ay joogaan, kuwaasi oo ay ka laba faa'iidaba u leedahay: in ay kaga maarmi karaan kharashaadkii faraha badnaa ee kaga bixi jiray maamulka xogahooda, iyo in ay kaga maarmi karaan amba faa'iido ugu tahay inay ka isticmaali karaan adeegoodii meel kasta oo ay ku sugayn, oona xafiis keliyata qalab u yaalla amba xog ka taalay ayna marnaba ku mashquuli karin. Marka saddexaad, waxay faa'iido u tahay inay damaanad qaad amba security u tahay xogtoodu. Haddii damage gaadho xafiisyadaas, ay xafiis ka noqdo kombyuutarkii xumaanayay, dab ka dhasha, mar walba xogtooda safe bay tahay adeegaasi. Waxaa kaloona soo kordhin adeeg la yidhaha Ila Soco, oo isna muhiimad gaara leh oo leh gaadiidleyda. Adeegaas waa adeeg ay xog duwan ama faa'iido badan ku duugan tahay, oo ay ka mid tahay in uu sugi karo dhaqdhaqaaqa gaadhiga, inuu sugi karo consumingka amba isticmaalka shidaalka, inuu securitygiisa uu qofka ownerka ama gaadhiga leh uu u ilaalin karo, taasoo ah adeeg jaban, waxtar weynna leh. Waxaa kaloonu haynaa amba halkan ku soo bandhigaynaa qof kasta oo idinkeeda ka mid ah, mawrayaasha ha ahaato ama macaamiisha kale ha ahaato ama bulshada qaybaheeda kale ahaatee, in ay shirkadda Telesom siisay hab u sahlayo qof kasta inuu shaqo dadban ka heli karo shirkadda, oo adeegyada shirkadda iibin karo, isla markaana commission uu ka heli karo. Adeegaana waxaa loo yaqaanaa Telesom Ambassador. Waxaa kaloo halkan kusoo bandhigaynaa adeega la yidhaahdo isna cloud waan ka soo hadlay. Dhammaan adeegyadaasoo dhani waxay yihiin kuwo cusub oonu teknolojiyadii waddanka aanu qayb weyn kaga qaadanay, isla markaana aanu ku hogaaminayno sectorkan aanu ku jirnay telecommunicationka. Kuwa iyo kuwo badanba waxaan leenahay tayo waa Telesom. Waxaan leenahay soo dhawaada cid kastoo danaynaysa shirkadda Telesom inay adeeg u fidiso.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.